Inta i necab, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkan maanta waa barnaamij kooban oon rabo inaan kaga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee ay ku sugan tahay Hana Abukar iyo meeshay joogto iyo waxa ay u tagtay, number one. Number two, waraysigii Kaltuun Cabdulaahi ay la yeelatay Hana Abukar oo ahaa waraysi aada u qosol badan. Number three, Daahir Calasow iyo Kaltuun ma ka daafici karaan Hana Abukar dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayso? Waa jawaab meesha taala. Okay, waxaan ku bilaabayaa xaaladihii ugu dambeeyey Hana Abukar. Hana Abukar Jimcihii waxay damcday inay ka soo baxdo Dhuusamareeb, aado magaalada Muqdisho. Airportka iyadoo joogta waxaa loo sheegay in lagu xidhayo airportka magaalada Muqdisho. Way oyday, way ka soo baxday. Ninaan soo geliyey Facebooka, magaciisana la yidhi, kana tirsanaan jiray sirdoonkii ciidamada Soomaaliya ee NISA oo jooga Gaalkacyo, ayaa u yeedhay dhinaca Galmudug weliba ayaa u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, "Waxaad timaadaa Gaalkacyo, aniga ayaa diyaarad ku saaraya, waxaan tagaynaa Muqdisho." Yaasin Ganay ninka la yidhahdo wey. Halkaasay tagtay. Haddaba Soomaaliye, dadku muran iyo hadal iyo bakbakh ayay hayaan. Haano maxay u tagtay? Qorshahay u tagtay Dhuusamareeb muxuu ahaa? Haddaba waxaan anigu samaystay maaha, waa wax ay Facebookeeda soo gelisay, YouTube-keedana ka tirin. Waxaan samaystay ama waxaan anigu oranaya ma aha, waa wax la wada ogyahay, iyada afkeeda idinka sheegtay. Haano waxay u tagtay magaalada Dhuusamareeb in lagula kala wareego ilmo yar oo Soomaaliyeed oo gabar yar oo Soomaaliyeed oo waddanka Suudaan jaamacad loogu diray, reerkoodu u direen, ayaa uur qaaday. Waxay gabadhii markaa la noqotay xaaladan ay ku sugan tahay in ilmahan ay adoption u bixiso oo qof korsado. Hana Abukar horta arrintaas ayay Gaalkacyo u timi Dhuusamareeb. Ilmahana waxaa laga keenayay waddanka Suudaan. Waxaa soo waday gabadh Isaaqa oo la yidhaahdo Fawziyo iyo nin reer Xamar oo la yidhahdo Zaalim. Hana boorsooyinkii ay soo qaadatay safarka uga timi London markay ka soo baxaysay, mid ka mid ah waxaa ku jiray dharkii ilmaha yar, page-keedana soo gelisay. Beenaala baa la yidhi, markhaatigiisu fogayaa page-keedu ku jiraa. Ilaa iyo afar videona markhaatiyaasha meesha ku jiraa waa maqlaya. Afar videona way kaga hadashay arrintaas, inay ilmahaas u socoto in loo keeno. Ilmaha gabar Soomaaliyeed baa dhashay, Gaalkacyo Dhuusamareeb ayay ku sugasay, Suudaan baa laga keenayay. Gabadhaas Fawziye la yidhaahdo Muqdisho soo marasay oo Isaaq iyo wiilka Saalim la yidhaahdo oo iyada dilaalin u ahaa ayaa soo qaadayay, halkaasaana lagula kala wareegaya. Haana barteeda Facebooka waxay soo gelisay dharkii ilmaha yar iyo daawooyin ay wada, ay tiri ilmahaygii ayaan sugaya. Haddaba ilmo in la korsado ma xuma oo adoption ilmo aad korsatid, laakiin waxaa jira process la maro oo qofka marka ilmaha waalidkii laga soo qaato uu korsan waayo la siiyo. Number one waa inaad guri deganaatid. Haana address ma laha. Number two waa inaad income leedahay. Intaba mid malahaana meel ay ku nagaato ma jirto. Markaa Soomaaliya isweydiiya, ilmo gabari dhashay oo aabbihii ka dhalay aan lahaynin, intay halkaas dhibka intaa leeg ay usoo martay, u soo travel garaysay, Yurub iyo Africa isku soo jeexday, Soomaaliya Dhuusamareeb u timi oo la rabo in lagula kala wareego, ilmahaasi ma ilmo ay u timi inay korsataa mise waa ilmo la rabo xubnaha jirkiisa? Su-aashaas waxaan dhex dhigayaa shacabka Soomaaliyeed maanta oo wax badan ka dayrnaayeen. Shacabka Soomaaliyeed oo wax badan ka dayrnaayeen ayaan su-aashaas dhex dhigayaa. Waa la qaadan karaa ilmaha, waanaad korsan kartaa.
Waa wax ka dhaca wadamada aynu joogno. Ilmaha marka waalidkii laga soo qaado oo la waayo waalidkiis ama dhibaato kaloo sharciyana looga qaado, waxaa loo geeyaa qof korsanaya, laakiin processka qofkaasi waa inuu buuxiyo shuruudihii ilmaha lagu qaadanaya. Shuruudahaas maxaa ka mid a? Waa idiin sheegay, waa inay address guri ay degan tahay, weliba aan hal qol ahayn. Fiiriya, hal qol ahayn. Waa in qofkaas income leeyahay, incomekiisa keeno. Waa in lasoo baaro. Waa systemka Yurub iyo Maraykanka qofka ilmaha marka loo dhiibaya ay maraan. Waa in lasoo baaro qofkani recordkiisa, drugs ma isticmaalaa, criminal ma yahay, weligii ma la xidhay. Kabacdi marka lasoo approve gareeyo ayaa waxaa laga saxiixayaa waraaqo ka badan 20 page oo sharciyada Maraykan iyo Yurub oo ay ku dhaqmaan ah, oo ah in ilmihii hadday wax gaaraan uu mas-uuliyaddiisa qaadayo. Okay, Hano paycheck ay soo qaadatay meel ka shaqaysa ma jirto. Soomaaliyay, madax dhagihiina fura, ina dhegaysta, ina fahma meeshaan maanta idinkala hadlayo. Paycheck ay soo qaadataa ma jiro oo meel ka soo galaan, number one. Number two, address ay degan tahay Hano ma jirto, mana laha. Bassabort Swedish ay haysataa, laakiin wax address oo haysataa ma jirto. Shaqo professional ay haysataana ma jirto. Waddanka ay baasaboorkiisa hayta ee Swedenna maba joogto. Marka ilmahan yar ee ay halkaa u soo martay, gabadhaas kale Fawziye la yidhahdo soo qaaday, ninkaas Saalim la yidhahdo soo wado, Dhuusamareeb lagula kala wareegayo, xaguu ku dambayn doonaa? That's question. Isweydiiya, isweydiiya, ilmuhu ma jiraa mise ma jiro? Pagekeeda gala, YouTube-keeda gala, ilmuhu ma jiraa mise ma jiro? Labadaas haddaad ka soo weydaan YouTube-keeda iyo Facebookkeeda, anaa ka da, anaa beelaano noqonay, anaa beenaale noqonaya haddaad ka soo weydaan YouTube-keeda ama Facebookkeeda. Xataa dharkay ilmaha usoo diyaarisay iyo daawooyinkii, laba boorso, saddex boorsay wadataa. Boorso waxaa ku jira dharkeedii, boorso waxaa ku jira. Qofkii aniga la joogay guriga ayaa isagoo wax walba ii sheegay ayaan xalay pagekeedii galay, waxaan soo qaaday oo arkay dharkii ilmahay soo gelisay, boorso dharkii ilmaha iyo daawada ku jira. Marka ilmahaasi xaguu ku dambayn doonaa? Haano imise ayay lacag ka faa'iidi doontaa ilmahaas? That's number one. Number two, su-aashaas idinkaan idiin daayay, taas idinkaan idiin daayay. Ta labaad, Soomaaliya, waxaa wax aada loogu qoslaa waraysigii ay inaabtidii Kaltuun Cabdilaahi la yeelatay Haana Abukar. Yacni xataa labada qof, anigu maanta markaan qof aan saaxiib nahay aan raba inaan difaaco, waa inaanu soo ballanno, iraahdo saas iyo saasaan ku dhahaya, waa is yara kululaynaya, waxbaan kugu yara rumudayaa, danyaanayla fahmi ku qabo. Laakiin taa ma ayna samaynin. Hal mid baa iga daadegi weyday haddaba, Soomaaliya, hal su-aal oo la weydiiyey oo Haana ka jawaabta ma jira oo Kaltuun weydiisay. Number one. Number two, iyadoo jeesjeesasa Haana waxay tiri, "Anigu ma hadlo," bay dhahday, "ma hadlo." Okay, ma hadashid, maxaa dadka Soomaaliyeed ugu timi ood guryahooda u gargaraacas? Waa hadal sooma. YouTube-ka maxaad u furatay? Waa hadal. Facebooka maxaad u furatay? Waa hadal. Dadka iyo ilmahooda waxaa iskugu diraysa waalidiinta iyo carruurta, waa hadal. Waxaad wax u jaajuusaysa waa hadal. Waxaad diyaaraddaas ku soo raacda ilmaha doonaysa inaad ku qaadatay waa hadal. Dee marka aad xumaan rabtid inaad samaysidba waad hadashaaye. Dembigan lagugu haysto ee ummaddii Soomaaliyeed qaylisa ee boqolaalka qof soo hadleen, war berrito dhagaha idin qarxaya waxaan keeni doono berrito. Soomaaliya, bal dadkii difaacayo, berrito Haana Abukar tu oo kaloo baan soo gelayaa, waxa aan keena dhegaysta. Waxay tiri ma hadlo. Dadka Soomaaliyeed marka aad u imaanaysa, aad lacagta weydiisanaysay, ee baraha bulshada soo galaysay, aad lahayd soo cararay, gabadh baa aabaheed fuulay, miyaadan hadlayn? Miyaad aamusnay? Waay haddeer aad u hadli weyday? That's question. Number two, Kaltuun baa waxa ay weydiisay, waxay tiri, "Haanoy, anaa u qoray Fiiriya Soomaaliya, Haanoy bay tiri, aaway gabadhii aabbaheed kufsada? Soomaaliya hore waxaan idinku sheegay barnaamijkii gabadha aabbaheed uureeyey inuu been ahaa. Soo cararay, soo cararay, soo cararay. Waxay tiri, aaway gabadhii aabbaheed kufsaday? Markaan u qoray su-aashii weydiisay, Haana waxay ku jawaabtay oo ay tiri, bal ku noqday in maadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Facebook. Waxay ku jawaabtay oo ay tiri, anigu qofka ma soo qasbo, isagaa ii yimaada. Qofka ma soo qasbo, isagaa ii yimaada, anna waa waraystaa. Markaa macnaheedu soo ma aha haddii qof darooga cabsanoo waddadaa jooga uu u yimaado Haana oo yidhaahdo, Haana, waxaana igu dhacay, bababa kaan video kaa duba dhara. Isuga one second, one second. Halkan igu soo dir, ka kale live baan kaga jiraa, kan igu soo dir. Okay. Waxay tiri, anaa waxaan u qoray Kaltuun. Soomaaliyay, waxaa la yidhi nin dhagala ayaa gar laga hela. Markii gartii laga helay ayaa wuxuu yidhi, in layga gar helay waan gartay, anigu aan gar daranahay. Halo, halo. Ha, may, may, may. Waan la socdaa, waan la socdaa, waan garanayaa, waan arkay, waan arkay, waan daarayaa, waan ogahay, saakaan arkay. Okay. Waxaad ka yaabtaan oo kalean maanta idiin shidaya oo aad ka yaabtaan waa last 2-3 weeks ka hor miyaa, markii aanu ku dheganayn ee London joogta, hawl ay samaysay. Gabadh baa saaka live soo gashay London joogta oo dhakhtarada. Gabadhaas ayaa daari doonaa bahalkeedana, waad dhegaysan doontaa. Okay, waxa ay weydiisay. Okay, labo. Haddaad rabtid barnaamijka inaad daawatid, edabdaraha soo qoray. Haddaad soo qortidna block aad tahay, waa kuu sheegay anugu. Markaa mid kale soo furo. Okay, Kaltuun markii ay weydiisay tiri, Haanoy, gabadhaan la leeyahay aabbaha aabbaheed baa uureeye meeday? Ilaahay baan idinku dhaashay, jawaabtii ay ka celisay Haana waad maqlayseen. Waxa ay tiri, qofku anigu ma qasbo, isagaa ii yimaada, wax iga duubbuu dhahaa. Halkaas maxaad ku aragtaan? Halkaas maxaad ku aragtaan? Halkaas maxaad ku aragtaan in waxay sheegaysoo dhami been yihiin? Gabadhii miskiinta ahayd ee Jarmalka joogtay ay dhacday ayaa la weydiiyey, wax jawaaba oo ay ka bixisay ma jirto. Kabacdina Kartuunoo wariye ah ayaaba gabadhii dalaq tiri, xaaraam caley inaabtay. Kaltuun mid bay ku khaldanay, maantana waan u sheegayaa, Soomaali weynna waa arkaya. Gabadhaas inaabtiday dulmi ayay gabadhaas yar ka gashay. Gabadha yar ee ay dhacday ee ay dulmiday 21 year bay jirtaa. Gabadhaaday leegtahay, waddan shisheeyay joogtaa, depression baa ku dhacay. Islaan ka weyn ayaa brainwash ku samaysay. Xaaraam caleyk in aad iyada adoo wariye ah oo su-aal weydiinaya inaad iyadii aad eed saartid. Xaraam, wallaahi xaaraam, wallaahi xaaraam. Never. Inaabtiday way ku khaldanayd waraysigeedaas, waan dejiyey. Shacabka Soomaaliyeedna mid mid baan u tusayaa. Intii aragteen waa aragtay. Arrintaas inaabtiday waa ku khaldanay. Waxay ugu khaldanayd gabar yar oo gabadheeda leeg oo ay islaam weyni intay u tagtay sharcigeedii baabi'isay, depression qabta, dhibaata haysato, iyadii dhibaato ay u geysatay. In qofku maskaxiyan wuu isku dhex yaaci karaa. Inaad tiraahid iyadaa khaldanayd maahay, ma khaldanayn. Ilaahay waa ogyahay, aadmigiisu waa ogyahay.
Ummadda Soomaalida waa og tahay, waraaqihii baa la hayaa, gurigeeda adareyskay ku tagtay dhakhtarkii, wax walba waa cad yihiin, dhibaatay u geysatay. Wallaahi inaana gabadhaas aqoon aan u leeyahay jiro qabiilla waa gabar Habargidira, aniguna baantaane, laakiin bilaa-aadnimada ayaa idanaqday iyo dhibkay u geysatay arrintaas. Su-aashaas markay weydiisay Kaltuun, gabadhii ayay korka fuushay, taasina hiil bareera ayay ahayd. Haddaba Soomaaliya, laba arrimood. Haana waxay tiri, ma rabo in aan lifekayga ka hadlo, my personal life inaan ka hadlo ma rabo. Every single day, every hour, every minute waxa ay ka hadashaa personalka iyo lifeka qoysaska Soomaaliyeed, caruuraha iyo waalidka ayay ku dhex jirtaa. Marka haddayna rabin inay lifekeeda ka hadasho, why ay dadka caruuraha iyo waalidka iskugu dirasaa oo ay lifekooda uga hadlaysaa, qoysaska Soomaaliyeed u faragelinaysaa? Why? That's question. Su-aal kale oo muhiima oo ina isweydiisaan Soomaaliya ay tahay weeyaan. Waxay tiri, ma raba inaan my personal life ka hadlo. Yes, waa inaad ka hadashay. Sababta aad uga hadlaysa waxa maalin walba lifeka dadka ayaad ku dhex jirtaa. Qof baa ilma laga qaadaya, waa dhex taagan tahay. Ilmo iyo waalid baad isku dirasaa, nin iyo naag baad isku dirasaa. Every single day lifeka dadkay ka hadashaa. Marka waxay leedahay, "I don't want inaan lifekayga ka hadlo." No, dadka soo hadlayaa ee wax weydiinaya, yes, xaq bay kugu leeyihiin in lagu weydiiyo wax, xaq baa lagugu leeyahay. Adaa soo kacay, adaa shaashada soo fadhiistay, adaa akoona furtay, adaa lacag lagu dhiibay, adaa yidhi dad baan caawinaya. Yes, in lagu weydiiyo waa xaq. In lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo caawa waxaas iyo waxaas oo lagula xisaabtamo, yes, waa xaq. Marka isku soo wada duubduub, waraysigii Kaltuun ay la yeelatay Haana Abukar, Haana waxay moodaysay nasteexo, Kaltuunna waxay moodaysay inay u hilisay saaxiibteed, laakiin musbaar ay ku taagnayd Haano ayay Kaltuunna sii gelgelisay oo ay ku riixriixday, sababtoo ah waraysigaasi totally damage kii awal ku yaalay mid ka daran buu usii geystay. Shacabka Soomaaliyeedna waa arkeen. Shacabka Soomaaliyeedna waa arkeen, indhahayna saareen. Okay, Haana maxaa kaga dhacay Dhuusamareeb? Haana Dhuusamareeb waxaa kaga dhacay gabadhii wasiiradda ahayd ee gurigeeda la joogta iga baxbay. Yaan laygu kaa sawiri. Dhammaan shacabkii reer Dhuusamareeb oo dhammi waa carareen, waa ka carareen oo waa ka fiigeen. Markaas Soomaaliya, maahmaah baan idiin waday. Waxaa la yidhi nin dhegala ayaa gar lala galay. Gartii markii lala galay ayuu yidhi, gartii waa laga helay. Markaasaa la, war nin yahow, see ku ogaata buu yidhi in lagaa helay gartii? Markaasuu yidhi, dadkii o dhan baa farta igu soo fiiqay, dadkii oo dhan ayaa farta igu soo fiiqayay. Ninkii dhagaha la'aa ayaa waxa uu gartay in gartii laga helay. Haana Abukaray, Soomaali waa ku fahantay, waana lagu hayaa, waana lagaa gar leeyahay. Daahir Calasow baan ku difaaci karin, Kaltuun baan ku difaaci karin. No, wallaahi iska dhaaf Daahir Calasow iyo Kaltuune, social mediaha Soomaalida ku jirto o dhan inaysan ku difaaci karin maanta, because wax runa oo cad oo legally arkaa. Berritana waxaan saan wadkayga u hubo, waxaan u hubaa berrita dad badan oo Haana u sacabtumaya oo Daahir Calasow iyo Kaltuuni ay ka mid yihiin inay parking gelin doonaan marka aan berrito live soo galo 2 o'clock oo aan soo dhigo waxa aan hayo. Maaha waa la yiri, maaha way tiri. Saddex shaqsi ayaa berrito iigu martiya, anaan idiin kala sheegi doonaa, waanaad arki doontaan. Markaasaa berrito war yaalla. Okay, Haana hadda waxay u gudubtay dhinaca Gaalkacyo ee Puntland. Dadka reer Puntland siday ugu diyaar garoobeen iyo waxa meeshaas ka soo socda oo dhanna waa isla wadaagi doonaa. Soomaaliya, Kaltuun Cabdilaahi iyo Daahir Calasow ma difaaci karaan Haana Abuukar? That's question in la isweydiiyo ah oo meesha taallo wey. Ma difaaci karaan Haano? Waxba yaysan ku cararin Kaltuun marna, Daahir Calasow ku cararin. No, hadday Soomaalida social media oo dham isku tagaan, wallahi aysan ku difaaci karin, waxna kuu qaban karin. Haana Abukar iyo Daahir Calasow wax ay kuu qaban karaan ma jirto, because labadooduba dulmi ayay kugu taageerayaan. Labadooduba dulmi ayay kugu taageerayaan. Caddayn hala keenay Kaltuunteed. Caddayntii waxa weeyaan su-aalahaad weydiinaysay, su-aalad waxay ahaayeen cadaaladda ka fog, su-aalo waxay ahaayeen qof suxufi uu ka xishoodo. Xaqiiqada dhabta markaan isku sheegno, dad badan baanad ku luuskaraysa. Soo fadhiisi, su-aalo dhaba weydii oo Ilaahay kula og yahay, si saxan ha uga jawaab. Laakiin waan qaawanaan jiray, waan wixii personal lifekeeda iyaday u taallaa, laakiin waxay ummadda u geysatay dhibaato waa la sheegaya, waana lasoo bandhigaya. Berritana weeyaan ballanteeda. Inaabtaday Kaltuun, waxaad ku khaldanayd inaad gabar yar oo gabadhaada leeg oo dhibarashan hayo oo single mother oo ilma lagaga carari oo guri ku jirta oo ilmo yar haysata oo dhibarashan hayo oo sharcigeedii faktaab habar weyne ka dhigtay oo baabi'isay, inaad weerar ku qaadid oo aad iyada dhaleecaysidna xaaraam caleeg bay ahayd. Qofkii damiir leh Soomaaliyeedoo ee weliba gabadhaho maanta waa arki kartaan, xaaraam bay ahayd. Waa ku khaldantay inaad waa ku khaldantay. Hadlan ku leeyahay gabadhaada in leeg tahay mayay waalay markii lasoo firsay. Yes, marka ay ka duubaysa videoga gabadha depression baa haye, waa isku dhex yaacsanay. Markay kaarkeeda isticmaalaysa gurigeeda hadda gabadha xanuun baa haye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya been inaan idiin sheegin, gabadhaasi damageka u geysatay nolosheedii bay halis gelisay, nolosheedii, lifekeedii bay halis gelisay. Gabadh in iyo ilmaheedii iyadaba ishaligto for depression daraadiis. Markaasaa waxaa leeyahay waa miyay waalay markii lasoo fariisanay? Yes, way waalay. Markaas waa isku dhex yaacsanay, waa isku dhex yaacsanay. Markaa Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa maanta, Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa maanta waxa weeye inaabtiday arrintaa way ku khaldaneed. Waraysigaasina waraysi wax waraysi laguma tilmaami karin. Yani wuxuu iska ahaa wax yani waxaan magac xataa uma helino. Okay, Haano tala ayaan u dirayaa maanta, taladaas oo ah inay iskaga baxdo. Wixii ay geysatay waa geysatay, wixii ay samayn kartay waa samaysay, waxay dhici kartay waa dhacday, waxay carruur dhiibi kartay waa dhiibtay, waxay damage geysan kartay waa geysatay. Ummadda Soomaaliyeed usoo fadhiiso, runtana u sheeg, waana lagu ducaynayaa. Daahir Calasow iyo Kartuunna kaama daafici karaan Soomaaliya oo dhan, wallahi bisan kaa daafici karin hadday cirka warma u galaan. Kartuun London bay joogtaa, Daahirna Holland bay joogaa, aniguna Maraykan bay joogaa. Dadka kugu kacsanna meel walba adduunka ay joogaan. Marka sawirkooda soo saar, my brother dheh, my sister dheh, my kan dheh, nobody ku daafici kara. Wax ku daafici kara haba yaraata ma jirto. Daahir hadduu ku yidhahdo waan ku daafacayaa, been buu kuu sheegay. Kaltuun hadday ku tiraahdo ku daafacayana, been bay kuu sheegtay. Shacabka Soomaaliyeed xaqooda ma la duudsi karo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago videoga. Okay. Okay.
Bismillah, asalaamu calaykum.
Waxaa si adag maanta uga hadashay hooyo Soomaaliyeed, waxna baratay, Londonna degan. Ila dhegeysta last week dhibaatada ay geysanaysa, xitaa halkan ka dhegeysta.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Okay, shaqadan adaa qabtay walaalo, cidna waan rajaynayaa. Anigu halkan hana kamana caayinayo, kamana afla.
Iyo isugu qaban karnana dee isugu qabano, oo dadka la qaban karna la qabto. Marka insha Allahu tacaala waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin barnaamijkan hadda maanta aan ka hadlayo waxaan rabaa laba mawduuc oo yaryar inaan idinkala hadlo, walaalayaal. Idinkuna share gareeya oo muxuu ahaayey gudbiya insha Allahu tacaala, page-kana igala socda haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rabaa inaan ku horeysiiyo, walaal, gabadha la yidhaahdo Hana Abukar, sida aad ku aragteen ciwaanka, oo gabadh Soomaaliyeed ah, inaan horta marka hore ku hormariyo mawduuceeda oo maalmahan aad iyo aad runtii mawduuc xasaasiya u ah, oo maaragtay waxa aan leeyahay wiiftay baana dhaafdhaafaysa, yacni waxyaalo badan oo kolleyba anigu qof aan baanahay hooyo Soomaaliyeed aanan jeclaysanin, gabadh Soomaaliyeed ahaan aanan jeclaysan, hooyo Soomaali aanan jeclaysan baan arkaa. Sidaa darteedna waxa weeyaan dadku waxaa jira wax aadan markaa ku baraarugsanayn adigoo qof xun ahayn, haddana shaydaanka iyo maaragtay ay kaa qaalib noqdaan, qofka laftiisuna isleeyahay waxaan dhacay si fiican baad u handle garaynaysaa. Oo markaa aad kolley anigu fikirkayga malihi dadkao dhan baan ka caqli fiicanahay, malihi dadkao dhan baan leeyahay baan anugu ka wacnahay ama ka cilmi badanahay, laakiin waa aniga caqligayga iyo maskaxdayda waxay turjumaysa waxaan idinla wadaagayo. Okay, gabadhaas arrinkeedaan rabaa inaan ku hormaro. Mawduucayga markaa fariin Soomaali buu ku socdaa, fariinna gabadhaasu ku socdaa. Kow, fariin gabadhaasi horta ku horumarinaya marka hore. Hana waa gabadh Soomaaliyeed. Halkan anigu inaan Hanay iyadaan la hadlaya inuu gaadhana waan rajaynayaa. Anigu halkan Hana kamana caayinayo, kamana aflagaadaynayo, waxaasaad samaysane kuma odhanayo, laakiin walaalay nasteexa ayaan kuu soo diraya. Okay, waana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaa. Nasteexada aan kuu soo dirayaa waxa weeye, walaalay, adiga shaqo baad apply garaysay. Aniga waa fikirkayga. Shaqaad apply garaysay aan cidina ku siin, haddana adaa isa siiyey iyadoo aan cidina ku siin. Yacni qofku waa inuu la soo baxaa wax uu leeyahay, war waxaanaan bartay, waxaanaan ku shaqeeyaa, waxaanaan qabtaa. Laakiin adaa isa shaqaaleeyey oo Somali community iska shaqaaleeyey. Adaa YouTube-ka furtay oo Soomaali usoo galay. Adaa, walaalay, arrimaha Soomaaliyeed ee weliba dhinaca ceebta ah, xasaasiga ah, albaabadooda garaacay. Okay, shaqadan adaa qabtay, walaalo, cidi kumay siinin xabiibtiye. Af kastoo Soomaalidu ku hadasho waan kugula hadlayaa. Marka maadaamood adigu shaqadan isa siisay, wadnaha aad la soo gashay iyo waxa ka dambeeya shaqada aad apply garaysay, Allah casa wajal ayaa og, isagaa wixii qarsooni u muuqdaan. Adaa shaqadan apply gareeyey, adigaa isa siiyey, adigaa meelo xasaasiya garaacay. Aabbaadan dhaafin, diin Islaam baadan dhaafin, hooyo iyo ilmaheedaadan dhaafin. Wax walba oo Somali nation aan lagu aqoonin ayaad bannaanka keentay. Fadeexad aan Somali nation lagu aqoonin ayaadna soo hordhigtay. Waxa weeyaan waxaanaa jira, waxaanaa jira, waxaanaa jira, gabadh baa sidan loo galay. Waxaad keentay inaad hooyooyin iyo aabbayaal kala furto. Waxaad keentay inay dumar iyo raggoodii kala shakiyaan. Waxii uu bulshada aad kusoo dhex tuurtay, hadday wax saxan ahaayeen oo dhacay iyo hadday wax jirin aan ahaayeen ayna ahaynba, dadka Soomaaliyeed aad bay u dhaawacday. Diinta Soomaaliyeed, diinta Islaamka, walaa horta cidina ma dhaawacdo. Anu ku odhan maayo diintaad dhaawacaysaa. Sumcadda diinta waad ku xadgudubtay, oo hadday dad kale arrimahaas afkooda ku helaan waad ku xadgudubtay, oo dadka Islaamka oo dhan baa waxaa sameeyaa nala odhanaya. Laakiin diinta Islaamka Allahaygii Allihii lahaabaa ilaashanaya, adiga iyo qayrkaaga toonna waxba ma yeeli karaan horta. Laakiin dadka Soomaaliyeed dhaqankoodii baad ku xadgudubtay, jiritaankoodii baad ku xadgudubtay. Waa haddii arrinkaad waday uu been ahaa, waa hadduu been ahaa, intaaba adoo ku xadgudbay, geesiyad baad ahayd markaad sheegaysay, geesiyad ayaad ahayd. Anigu kama hadlayo walaal, qofka bini aadamka ah cayna kuu soo diri maayo. Geesiyad baad ahayd, gabadh hada cadcad baad ahayd, calanka Soomaaliya eed noo soo huwatay, hooyooyin baad soo bandhigtay, muxuu ahay sida psychologiska aad u hadlaysay waan daawaday. Anigu kulama socon jirin, laakiin intaanan clipkan soo duubin horta qofkaa tahay baan dib ugu noqdo, YouTube-kaagi waan galay, waxaad ka hadashoo dhanna waan soo daawaday. Okay, walaaley, Soomaali waxay ku mahmaahdaa afkaagan oo ku xidha oo aan ku furin la iska goobaa la yidhaahdaa. Haddii wax aad sheegaysa ay run ahaayeen, Hanay, isa soo baraxoo adigu soo fadhiiso, soo dhig, iskeen dadkaad keentay runtoodii keen, waxaad lacagaha lagu haystay runtooda keen. Habeen dhaweyta waxaan daawanaya iyadoo lagu waraysanayo, one single questionna kamaad jawaabine, sida qiiqaad saa u meeraysatay.
Su-aal ay marka lagaa weydiiyo D baad aade. Jarmal maxaa ka dhacay baa lagu yidhi. Waxaad ku jawaabtay gabadha filim baan ka qabtay, bahalkii baan geliyey YouTube-ka, ha igelin bay i dhahday, lacagta ma laygu leeyahay, ma lagugu leeyahay, yes or no, xataa kamaad bixin. Walaale, anigu kuma odhanayo muxuu ahaaye, Soomaalina gambadhkeedaan ku fadhiisinaya, adigana gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya, adiga gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya. Walaalo, haddii aad dembigan gelin, isbarax, isfurfur. Anu ma hadla baa tidhi habeenkii dhaweyto, oo ma waxaan hadal ahaynba dadka Soomaaliyeed guryahooda ku gashay. Haddaama xafiis baad lahayd oo waa lagugu yimi, haddaama waraaqaad soo qortay, waad hadli jirtay. Ma hadla baa tidhi habeenkii dhaweyd. I wish in aan ka hadli lahaa meeshii, laakiin may suurto gelin. Anu ma hadlaad dhahday. Hadal baad dadka Soomaaliyeed kusoo jiidatay, qaraabay macmac baad kusoo jiidatay, waana lagu aaminsanaa gabadh wadaniyada oo markii hore khalad rayd wrong path haysatay, oo hadeerto dadkeedu u timid oo xijaab usoo xidhato, calankoodii huwanoo waxyaalo aan la ogeyn oo dadka hidhan ka ahaa sheegaysaa lagu arkay. Dadka Soomaaligaana waa dad masaakiina. Soomaali waa barta, waa dad masaakiina oo laga dhaadhiciyo haddii wax kasta laga dhaadhicin karo, oo very soft ah oo daacad ah. Waddankooda maadaamayna mujrimnimo ka dhici jirin, kama rumaysan karaan dadka kalena inay ka dhacdo. Ilaa hadda waxaan leeyahay weeye, albaabadiina ballaqan xidha oo dadka ha wada aaminina. Walaalay, marka waad hadli jirtee, haddaad tidhi ma hadlo, waad hadli jirto, dadkaba waxaad ugu tagtay waa hadale. Ma rabno in lagugu xadgudbo adiga oo innocent ah. Haddii aad leedahay innocent baan ahay, soo fadhiiso adigu oo waxaad tidhaahdaa Soomaaliyay dhegayso, one by one soo dhig. Tii lacagta kugu lahayd hadday kugu leedahay soo dhig, haddaanay kugu lahayn in details baa lagaaga rabaa inaad uga hadasho. Ma aha qof kale oo adigoo kale ah oo ku jira YouTube-ka ku jira isaguba ama Facebook soo fadhiista inuu istiraahdo bari yeel. Arrintaasi ragaadkay kugu fogeysay. Arrinta habeenkii dhaweyta shirk lagu wareysanayay, I think.
Raalli iga ahaada. Qof sug suga, raalli iga ahaada, raalli iga ahaada. Raalli iga ahaada wax yar yaa. Telefoonkan reset ku sameynaya. Raalli iga ahaada wax yar, raalli iga ahaada wax yar, wax yar, wax yar ii samra, wax yar ii samra, wax yar ii samra, wax yar ii samra. Wax yar ii samra. Barnaamij aad baad gabadhan ula yaabi doontaan. Xaqiiqada dhabta ah boog bay taabatay. Marka isaga
Laakiin in Allaha qafuuru raxiim. Haddii everything was fake, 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 haddii wax aad sheegaysa ay run ahaayeen, hanay isa soo baraxoo adigu soo fadhiiso, soo dhig, iskeen dadkaad keentay runtoodii keen.
Suga, suga.
Waxaad lacagaha lagu haysto aan cidina ku siin, haddana adaa isa siiyey iyadoo aan cidina ku siin. Walaaley, Soomaali waxay ku mahmaahdaa afkaagan oo ku xidha.
Sug. Okay, sug.
Geella baan ahaan jirayoo ragaad waxaa la yidhaahdaa geela qodaxda mudda markaad adigu run ahaayeen. Hanay isa soo baraxoo adigu soo fadhiiso, soo dhig, iskeen dadkaad keentay runtoodii keen. Waxaad lacagaha lagu haystay runtooda keen. Habeen dhaweyta waxaan daawanaya iyadoo lagu wareysanayo, one single questionna kamaad jawaabine, sida qiiqaad saa u meeraysatay. Su-aal ay marka lagaa weydiiyo D baad aade. Jarmal maxaa ka dhacay baa lagu yidhi. Waxaad ku jawaabtay gabadha filim baan ka qabtay, bahalkii baan geliyey YouTube-ka, ha igelin bay i dhahday, lacagta ma laygu leeyahay, ma lagugu leeyahay, yes or no, xataa kamaad bixin.
Walaali, anigu kuma odhanayo muxuu ahaaye, Soomaalina gambadhkeedaan ku fadhiisinaya, adigana gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya, adiga gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya. Walaalo, haddii aad dembigan gelin, isbarax, isfurfur. Anu ma hadla baa tidhi habeenkii dhaweyto, oo ma waxaan hadal ahaynba dadka Soomaaliyeed guryahooda ku gashay? Haddaama xafiis baad lahayd oo waa lagugu yimi, haddaama waraaqaad soo qortay, waad hadli jirtay. Ma hadla baa tidhi habeenkii dhaweyd. I wish in aan ka hadli lahaa meeshii, laakiin may suurto gelin. Anu ma hadlaad dhahday. Hadal baad dadka Soomaaliyeed kusoo jiidatay, qaraabay macmac baad kusoo jiidatay, waana lagu aaminsanaa gabadh wadaniyada oo markii hore khalad rayd wrong path haysatay, oo hadeerto dadkeedu u timid oo xijaab usoo xidhato, calankoodii huwanoo waxyaalo aan la ogeyn oo dadka hidhan ka ahaa sheegaysaa lagu arkay. Dadka Soomaaligaana waa dad masaakiina. Soomaali waa barta, waa dad masaakiina oo laga dhaadhiciyo haddii wax kasta laga dhaadhicin karo, oo very soft ah oo daacad ah. Waddankooda maadaamayna mujrimnimo ka dhici jirin, kama rumaysan karaan dadka kalena inay ka dhacdo. Ilaa hadda waxaan leeyahay weeye, albaabadiina ballaqan xidha oo dadka ha wada aaminina. Walaalay, marka waad hadli jirtee, haddaad tidhi ma hadlo, waad hadli jirto, dadkaba waxaad ugu tagtay waa hadale. Ma rabno in lagugu xadgudbo adiga oo innocent ah. Haddii aad leedahay innocent baan ahay, soo fadhiiso adigu oo waxaad tidhaahdaa Soomaaliyay dhegayso, one by one soo dhig. Tii lacagta kugu lahayd hadday kugu leedahay soo dhig, haddaanay kugu lahayn in details baa lagaaga rabaa inaad uga hadasho. Ma aha qof kale oo adigoo kale ah oo ku jira YouTube-ka ku jira isaguba ama Facebook soo fadhiista inuu istidhaahdo bari yeel. Arrintaasi ragaadkay kugu fogeysay. Arrinta habeenkii dhaweyto shirk lagu wareysanayay, I think waxaad ka hadasheen ood isu geygeysateen in lagu waraysto oo bari lagaa dhigo, laakiin way kugu fogeeyeen ragaadka. Anigu reer baadiye geella baan ahaan jirayoo ragaad waxaa la yidhaahdaa geela qodaxda mudda. Markaad adigu isku taagto qodaxda, markaad saa isugu taagto iyo markay saa kuu muddo way kala dheeraysaa. Saa markaad isugu taagto in dheer bay lugtaada gashaa, laakiin markay saa kuu muddo waxa laga yaaba markiiba saa lagaaga soo gooyo, xabiibta. Marka waxa weye arrintaasi kolley aniga fekerkayga dhaawacii horey dhaawac kuugu sii dartay, waayo psychologically si aad u hadlaysay iyo behaviorkaagii, answerkaad ku jawaabaysay, everything was fake, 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 fake bay ahaayeen, wax runana may ahayn. Anigu marka way dhici kartaa psychologically waxaan kugu laba arrimood baan kugu qiimeeyey. Aad baa laguu aflagaadaynaya oo laguu caynaya oo cirdigaagii loogu xadgudbay oo jiritaankaagii lagoogu xadgudbay, oo wixii aad tidhi waan ka baxay iyo adig iyo qaawan baa lasoo dhigaa. Qofka marka waxaasi ku dhacaana waxaa ka lunta kalsoonida, waxaa ka lunta wax badan baa lagugu samaynaya. Aan ujeedaa waa waxaan qof bini aadana ku dhicin oo aada u xun. Arrintaasi inay ku dhaawacday oo kalsoonidii kaa luntay, iyo in aad waxaan laguu sheegayey wax laysu geegeeyey ay ahayd oo aadan prepared ahayn. Okay, labadaa arrimood midkoodba arrinkaasi wax kaa soconayo kaa gadmaya ma aha. Laakiin walaalay, waxa weeyaan anigu runtii waan kuu damqanayaa, raallina kama ihi sida lagu jiidjiidayo. In adigoo sawir aad leedoo la qaawan la keenana kor biliseed kabays ma dheera. Xitaa haddaad khaldan tahay, waa lagu khaldan yahay in saasoo kale lagu bahdilo. Gabadh Soomaali baa tahay mahmakaan wax kastoo dhacay. Waxa weeye qofka naftiisoo la gooyo baa ugu weyn wax gaadha. Naftaadoo xitaa lagoo, haddaad xitaa naf goyso, dee diintu waxay kugu xukuntay baa waajib kugu ah, laakiin waajib kuguma ah in lagu jiidjiido, cirdigaaga lagu xadgudbo, adoo qaawan lagu soo daadiyo. Oo waxaad midda labaad, sawiradaa haddii aad haysatay ood ka toobad keentay, dee waxaan kaa filayay inaad ka saarto social mediada oon cadowga kuu adeegsan. Inaan waa laga tagaa, waa la tirtiraa. Marka hadday kuugu jiraanba Facebooka, dee you are devil person. Dee waxaas inay kuugu jiraanoo bulshadu daawato iyo inaad qofkan tahay imika iyo laba qof baa tahay. Laakiin hano, come on, raalli kama ihi anigu, ma garanaysaa? Marka walaalo, hadalkayga ha u fahmin inaan ku criticize garaynayo, laakiin nasteexa waxay iiga tahay qofku khalad wuu galaa. Arrimahan aad gashay haddii ay khalad yihiin oo ay kaa dhaceen oo wax aad khalad ahoo bulshadan aad ka gashay ay yihiin, ilan Ilaahay baa inoo maanta dhaweyta waxaad tiri habaara. Dadkii aad ugu nuuxnuuxsaday baan ahaa inaan aad ishabaartay, anna aan aamiinta kuugu daro. Ilaahay baanan ka baryayay, waayo waa arrin aad murugadeeda ule waxa lagaa sheegayo. Haddaad ummadda ku samaysayna, dee xitaa hadday dhagax kugu dilaan ay cadcad kuu gooyaan, sumcaddii Soomaalidu ma soo noqonayso. Laakiin in Allaha qafuuru raxiim. Haddii aanad samayna, waa wax aad u khaldan, dhaawaca adiga naftaada loo geysanaya. Ma fahmaysaa hanay? Marka isa soo muxuu ahaayey isbariyeel, adigu soo fadhiiso.
Gabadhii shalay la hadlaysay baa tahay dadka. Gabadhii shalay dadkoo dhan maalintii soo geli jirtay saddex goor baa tahay. Maanta inaad tidhaahdo "Aniga ma hadlo, ma ogtihiin?" No, it's not gonna work. Waad hadashaa. Soomaali waxaad ku dhex gashay guryahooda oo iyagoo South Africa jooga aad Sweden u dhex gelaysay YouTube. Iyagoo Soomaaliya jooga waxaad ku dhex gashay hadal weeye. Iyagoo London jooga adoo Sweden jooga waxaad u dhex gashay hadal weeye. Come on, talk now. Waa inaad hadashid, waa inaad tiraa "War dhegaysta." Soomaali hal mid way ku xun yihiin, halna way ku fiican yihiin. Waa dad la dagi karo oo dagan, oo qof intuu u yimaado ilmahooda inuu iyagoo saa usoo tagan ka qaado waa laga yaabaa habacsani. Haddayse kugu soo jeetaan waa jinac. Jinaca ma taqaanaa? Qof haddii subag la mariyo, quraanjo la dhex fadhiisiyo, ka warranta dharka laga bixiyo, midba meeshu soo gaadhu ku qabsanaya, xitaa iyagoon ku hubin. Iga wallaan ku dhaartay, noloshay kugu dubayaan. Ku ducaysa Ilaahay Soomaali inuusan kugu soo jeedin iyagoo xun, wejigooda xun Alla kuguma soo jeediyo. Ma fahante? You're not gonna survive in this way, walaalo. Meellaba kuma dhuuman kartid. Laakiin waxaa lagaa rabaa waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan oo weliba calool furan. Inaad tidhaahd "Waryaara, dhegaysta, anigu waxaan view baan ku raadinayay, cidna ma arag, cidna ma maqal, waxna idinkama fuulin, waxna idinkama iibin, kaliyana ma cunina, iga taga oo idaayo, cafiya." Way ku cafinayaan, waa dad calool fiyow. Inaad wixii oo cad keentid oo tiraahd "Walaalayaalow, muxuu ahaayey, anigu waan khalda, muxuu ahaayey, khaladkan waan arkay, waxaanu ahaa, waxaanu ahaa." Yacni you promoted yourself. Lacag baad ka ururisay, kanaad yeeshay. Hooyaad leedahay ilmaheedi ma tarbiyay taqaano. Who do you think you are markaad leedahay hooyadu ilmaheeda ma tarbiyadayn taqaano? Annaga ilmihii markiiba waa arko, waa isfahanay. Oo so what? Ilmuhu dee haddaad doonayso bannaanka inuu ku cayaarad hooyadii ka fidnayso, that's what the babygu rabo. So haddaad ku tidhi ilmaha ma aha in gurigiina lagugu yeedho, xaq baad u leedahay inaad cayaarto, straight away he will understand you. Weliga adigoo gabadh yara bannaanka ma u cararta oo inaad soo cayaarta ma rabtaa? Labada kamood baanu gacmaha ku qaadi jirnay, afarta xaafadoodna inaanu kasoo jawaab jaanu doonayna markaanu yarayn. Haddii qof bannaanka istaago idhahdo "Hooyadaa maxay kuu dilaysaa?" ha u tegin. Dee qofkaas alla habaryartani fiicana, qof walba wuu daba dhiganayaa, saaxiibay. Marka waxaan justification and justification ha ka dhigin. Soomaali culimay leedahay, waa dadka leevariina, iyagoon wax qorin waxna akhriyin bay caqli iyo fikrad fiican leeyihiin. Ma aha dadka hurde ee nationada kale oo kale, ma aha dad la abuse gareeya, ma aha. Hadday kugu soo jeestaan, waxaad kaliya oo ku dhex joogi kartaa oo sumcadaadii kusoo celin kartaa one of the two: inay ku cafiyaan iyo inaad wixii aad gashay adigu isbari yeeshood. Labadaa un adu kala bixiso magacyo, laakiin ma aha wax loo mala'siin karo. Even though ay qaar ku waayaan, meeshaa tagtaba alla waatantiibaa ku hortaalla. Sida tukahay kugu ciyayaan, sida tukaha ayay kugu ciyayaan. Ma fahantay? Hanaay, isbari yeel, soo baxanoy. Weliba waxa weeyaan, haddii aad maanta la timaado wax la garto, dee da waxa weeyaan waanu iskaa garab taagaynaan, waxaanu leenahay "Hooy, hooy, ka hadha." Ilan gabadhu qabiil kale yeelan mayso, qolo kalena yeelan mayso, nation kalena yeelan mayso. Soomaali bay ka dhalatay. Samaanteed iyo xumaanteed hana waa Soomaali baan leenahay ee ha loo dhibriyo. Laakiin inaad wixii hore, burushkii hore burush kusii darsatid, Soomaali wallaahi siraan ka haayaa, so hadalkan kaa diidaa saasa. Soomaali sir badan baan ka hayaa. Naa qof kastaa ceeb wuu leeyahay, ceebta dadka adaa baadhbaadho lacag ku raadiyey. Hanay, Soomaali nation aan ceeb lahayni ma jiro. Ceebaha dadka albaabadoodana adaa garaacay. We don't want dadka in naloo dhaafo. Ma fahantay? Haddii la hadlo, heedhe saaxiiba, intaanan xoogayga wax ku xoraynin, afkayga wax ku xorayn kara anigu. Dadka Soomaaliyeedna inaad tidhaahid ceebahoodaan hayaa, ceeb maanta taadii baa taalla, muxuu ahayey, bannaanka. Soomaali hooye iyo aabba miidhan weeyaan, wiil iyo walaal weeyaan, gabadh iyo abtigeed weeyaan, ceebna ma laha. Markaad leedahay ceebtoodaan hayaa, adaa raadiyey ceebta oo lacag ku raadiyey. No way. Waxyaalahana waa kaa qaadanayna, waxna lagaama qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed ceebtoodaan hayaa waa wixii lagaa raacay, wixii lagaa raacay weeye. Hana kuulamay talin dadkii aad la tashatay, may kula talin. Bkas markaad tirahay "Soomaali ceebteedaan hayaa," am one of them. Soomaali baan ahay, carruurtayduna waa Soomaali. Ma fahantay? This is my duty inaan Soomaali difaaco. Soo markaad tiraahid ayagoo markii hore ceeb kugu haystay oo gabadh iyo aabaheed baa isfuulay aad tidhi, oo muxuu ahaa diinta Islaamkuna bartay, walaalka walaaluhu xataa isuma hamoodaan, wiil iyo aabi gabadhiis daaye. Haddaad dhahdid maanta, muxuu ahayey, "Soomaali ceebteedaan hayaa," dee you threaten on us. Mana kaa yeelayno, saaxiib. Qualificationkaaga, ani maanta haddaan idhaahdo caafimaad baan sharaxaya, qualified baanu ahay. Googleka igeli magacayga saddexaan haddeer, idinkoo dhan wada geliya.
Waa qualified nurse, London bay degan tahay, jaamacaddaasay ka baxday. Caafimaadkan doona haddaan soo dhigo maanta, qof igu qabsan karaa maad dhiganin ma jiro. Psychologist baad cayaartay, ma fahantay? Hay-ad baad noqotay, NGO oo dadkan caawiyaabaad tidhi. Psychologist baad iska soo dhigtay Hanaay, muxuu ahay, wadaad baad iska soo dhigtay Hanaay. Wax kasta Soomaali waa toob kasta waa usoo gashatay, ma fahantay saaxiib? Haddaad soo gashatay khalad waad geli kartaa, absolutely. Laakiin maanta marka lagu yidhaahdo waran inaad tidhaahid Soomaali ceebaan ka hayaa, ma og tahay, oo aad tiraahdo la yidhahdo waa la bajinayaa, no, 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 no. Albaabka anagaa taagan, saaxiib. This is a Somalian door. Anagaa taagan. Ciddaanu ka furnaana way soo gelaysaa, ciddaanu ka xidhnaana waa laga xidhaya hadday saa noqoto. Mana ogolin, ma fahantay? Dulmi in lagugu sameeyo walaahi ma ogoli. Aad baan uga gubtay sawirad qaawanta haddii lasoo dhigo, waanan karbaashi doonaa, waad i dhegaysan doontaa, ma fahantay? In adiga lagu dulmiyo ma ogoli, yaa imaa shicibka Soomaaliyeed in la dulmiyo ma ogoli, in lagu joogsadana ma ogoli dee, ma fahantay? Damiirkaygaa isiinaya taa inaan diido. Adoo shalay lagugu haystay hooye iyo ilmaheed inaad isku dirtay, adoo shalay lagugu haystay aabbe iyo ilmihii inaad tiri muxuu ahaayey way iskoreen, adoo shalay waxaad soo dhigtoo dhan aan daawaday, haddaad maanta kusii dirtid ceebihii minaan haya markii lagu yidhi naqanci gabadha yare 23 jirkii ooyeysa even muxuu ahaayey waxaas de waxaas ma soconayaan walaale, kaama soconayso Hanaay. Isbarax, isbarax. Waxa weeyaan war waxaanaan galay dheh, war waxaanaad ii sheegaysaana run buu ahaa dheh. Liq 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 liqi waaba xigta, ma fahantay? Marka taa horta Hanay adaa iskale, taa adaa iskale, jawaabteedana saaxiib soo bixi. Laakiin qaladkii hore qalad ha ku sixin. Waa privatekaaga adaa leh. Haddaad tiraahd private lifekayga ma soo dhigayo, laakiin Hanay waxa weeyaan waxaad tiri private lifekayga soo dhigi maayo, ma fahmaysaa? Private lifekayga ma soo dhigayaa tiri, caruur baan leeyahay ma soo dhigayaa tiri, good. Nin baan leeyahay ma soo dhigayaa tiri, waa sax, waan kaa ogolay anigu, I agree with you. Why baad usoo dhigaysaa hooyo Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed privatekooda nolosha markaa? Why? Tis macnihii bal feker, reer Soomaaliyeed baad soo dhigaysaa, hooyaad ilmaheedii iyadii isku diraysaa, ilmo yaryar baad waraysanaysaa, waxaad leedahay aabaheen baa i koray dhaha, sidanaad yeelaysaa. Why baad privateka ceebta dadka taadana u qarinaysaa, dadka Soomaaliyeedna usoo dhigaysaa? Why? Ma iiga sheekayn kartaa? Guurkii baad gabdhihii u qoonsatay oo markii la yidhi carruurtooday fuulayaan baad raggii dumarkii saa isaga hor keentay, ma fahantay? Aabbahoyaashii baa ilmahoodii baambarka ka bedeli waayey oo la yidhi naarmuu odaygu muxuu ahaaye si kale noqdaa, ma fahantay? Saaxiibey, haddaad adigu ceebtaada iyo personalkaaga u diiday social mediada, why baad qoys Soomaaliyeed tiisa usoo dhigaysaa markaa? Waayahay, why baad u leedahay ceeb baan idinka hayaa, sir baan idinka hayaa? Taadii haddaad asturatay, why baad mid kale u faadhfaadhaysaa markaa? Bal iiga soo jawaab. Wow, this is very clever. Waxaad leedahay it's the same time baad waxaad leedahay anigu social mediada ninkayga ma soo dhigayo, anigu social mediada ilmahayga ma soo dhigayo, and you following another families ceebtiisa inaad soo dhigto, ood hooyo Soomaaliyeed kaga oohiso, ood hooyo Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood abba Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood gabadh wiil Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood gabadh Soomaaliyeed kaga cadhaysiisid. I know what you did when you were in London, ma fahmaysaa? Why baad ceebta dadka u raaraadinaysaa marka waxaad soo sheegto dhan?
Okay, Soomaaliyay, hal mid inta soo socota dhegaysta, si fiicanna u dhuuxa. Waxaa ka dhacay London ee ay samaysay intaysan soo bixin. Ilaahay baan ku dhashay, hooyadani London bay degan tahay, waa walaashay, Ingiriiskay degan tahay. Waxay samaysay bal dhegaysta.
Ceeb waan ku daawaday, 3 cashaan kugu maqnaa. Waxaad soo sheegtay waa wada ceeb. Aniga sidanaa la ii yeelay, haye habar yaro. Aniga sidan kalaa la ii yeelay, haye. Ana sidaanaa la ii galay, haye. Waayahay, adiga markaad ceebtooda markaad raadinaysid, yaa kuu siiyey sharci? Taadiiba waa adiga qarsadaye. Hanoy, hano, wax ma kuu sheegaa? Laba goor fikir, stresska yuu kaa tanbadin xabiibtii, ma fahantay? Si fiican maskaxda uga shaqaysii. Haddaadan doonayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii aad ceebaha dadka doondoonto, anigaa ceebahaaga doondoonaya. Qof bini aadana ceebtiisa haddaad qariso, anigaa 12 ceebood kuu qarinaya. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa nagu baray. Maanta waxa kuwa aan waxna qorin waxna akhriyin kuugu soo digaafayaan Oo sawiradaada u wada sitaan oo saa lagugu duulinayaa. Waxa weeye ceeb Ilaahay ugu talagalay in la qariyaad bannaanka keentay, adna waa lagugu soo saliday dadkii. Haddaba imika soo ma fahmin? Marka walaaley, ceebaha dadka haddii la doonayo in la aaso oo aadan taada rabin inaad soo fogtid may ahayn, ma garanaysaa? Waxa weye maantana anagu waan ku beri yeelaynaa haddii aad beri tahay. Dadka inay kaa hadhaana weeye, inay ku xumeeyaanna. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, jiidjiidkaaga wuxuu noo tarayaa ma jirto, laakiin waa inaad caqli ku dartaa waxa aad leedahay. Private-kaaga hayso, waxaaga hayso, laakiin sanduuqyadii aad adigu soo gaday ee aad ceebta dadka ka buuxisay ee aad YouTube-ka ku gurtay ee aad muxuu ahaaye adigu geesiyadda ku ahayd, maantaa lagaa rabaa. Luuqluuq marow xamarku maxay odhan jireen? Laasim laamigaas imaanaa layskama cafinaya day. Taasaan kaa odhanaya horta walaalay, adiga hadalkaagii baanan kaaga wada jawaabay adigu aad tidhi, ma fahmaysaa? Maalintii dhaweyta London baa timid. Dukaan ku yaala.
Okay, halkaas ii dhegaysta. Okay, sugo. Okay, halkaan si fiican dhegaysta, Soomaaliya.
Haan baa tagtay, gabdho Soomaaliyeed baa sheekaystay, adigu waad la joogtay, shaqana kumaadan lahayn. Guri aad ku soo degto reer Soomaaliyeeda weeye. Wax allaale wax dhiba oo arrintaa adigu shaqo kumaad lahayn bartaa ka dhacday, laakiin khaladkaad ku lahayd ee lagaa qabtay gabdhaha Soomaaliya isugu kaa tageen baan kuu sheegaya hanay. Wax saxanna ma aha, ma fahanti? Gabdhihii arooska tegey oo arooska habeenkii isu raaceen, gabadh baa qaaday gabdhaha. Markii arooskii dhammaaday, gabadh baa gabdhihii qaadoo lift siisoo tiri, "Meel baan idin geynayaa." Gabadhuna new driver bay ahayd, ma fahmaysaa? New driver bay ahayd. Gabdhihii ay qaaday gabadhii waddadii bay kala luntay. Waddadii markay kala luntay, xaafadii lagu tegi lahaa 20 minutka waxaa lagu tegay one hour. Waxaa lagu dhahay, "Hanoy." Ee aroortii bay gabdhihii sheekaysteen: "Alle xala waa lunno, heblaana la luntay." Alle heblahaa marna waa driver cusub, haddana wayba yar hinaadsan tahoo odaygii baa la guursaday, xoogaa miskiintu way wareersan tahay. Maxaad ku jawaabtay? Adareyska naagta siiyey telefoonkeeda, ilmaha ma hayn karta mar haddii ninku la guursaday. Oo yaa ku yidhi adiga xukuumada noocaasa samee, hanay? I know, London bay ka dhacday, ma fahantay? In yar baanan ku sigtay albaabka kub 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 inaan kuusoo siiyo oon ku idhaahdo, adigu dowladee baa kugu shaqaalaysa inaad tan samayso? Laakiin good point, gabdhihii Soomaaliyeed ee meesha joogay geesiyiin bay ahaayeen, geesiyiin. Saasaa laydinka rabaa gabdhaha Soomaaliyeed. Oo naayaa baa la yidhi, saaxiibey, sheekada yada ha ka dhex faa'iidaysanin. Gabadhan iyo gurigan iyo reerkan miyaa taqaanaan ka hadlayno? Maya. Annaga miyaadna taqaanaa? Maya. Reerkan miyaa taqaanaa? Maya. Maxaa kaa gale wixii isguursaday? Naafkaaga xidh baa la yidhi. Halkaasay kaa saareen, waan ku ogahay walaalay macaanay. Marka waad fogaatay, you gone too far, ma fahantay? Maanta marka inaad jawaabtid baa lagaa rabaa, inaad jawaabtid ayaa lagaa rabaa. Saasay tahay. Wasiirka qoyska iyo qabanqaabada iyo wixii muxuu ahaayey carruurta hayn karin iyo wixii hayn kara, adi shaqadaada ma aha. Dowlad inaad assessment lagu kusoo sameyn cidmay ku dhihin, laakiin waxaan ku leeyahay inaan kugu fogaado ma rabee. Hano isbari yeel, annaguna waan kugu dadaalan inaan ku bari yeelno. Mana xuma in qofka la bari yeelo oo waxa lagu samaynayo hadduu khalad yahayna laga qabto oo Soomaali laga celiyo oo la yidhahdo jooga oo waa khalad. Haddaad adigu muxuu ahaayey aad samaynaysidna ood adigu khaldan tahayna, dee adiga lagu yidhaahdo wixii ay khaladka xaq u leedahay ha lagu qaado. Hadalkaaga intaasan kaga baxay. Dadka Soomaali.
Okay, Soomaaliyey, hooyadaani London bay degan tahay, hadalkeedana si fiican baa u dhuuxdeen. Intii aynay ka soo bixin London ayaa gabadh gabdho ride siisay ay ka luntay gurigii. Saacad bay ku qaadatay inay geyso. Gabadhii baa waxaa la yidhi driver cusubna waa ahayd, xoogaa ninkiina waa la guursado, waa maseersantahay. Way soo boodo, waxay tiri, "Adareeskeeda iyo guri adareeskeeda isiiya, carruurta ma hayn karto." Halkaa maxaa idinka cad? Halkaas Soomaaliya maxaa idinka cad? Haana qofkay tahay waa aragtaan. Haddaba maanta waxaan fariin u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo dhan. Horta Somaliland ma tegi karto oo waa laga soo masaafuriyey.
Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan leeyahay, gabadhaasi markay dhoofaso ilmo ay wado, ilmahaas yar ee Suudaan laga soo wado ee la keenaya meel lagula kala wareegaa la rabaa. Iyadu waxay ku andacootay oo ay tiri, waxaan YouTube-keeday ka tiri, way ku jirtaa, Facebookeeday soo gelisay, waxaan anigu idhi ma aha. Waxay tiri, waxaan ku abalay garaysanayaa guri. Qof aan guri haysan ilmo lama siiyo. Ilmahaasi airport Soomaaliya hadduu ka dhoofo, waxa weeyaan maamul goboleedka ama dowladda Muqdisho uu ka dhoofo, dowladda federaalka iyagaa dembigaas qaadaya. Ilmaha Soomaaliyeed ee gabadhaa Soomaaliyeed ee ardayadda ah ee reerkoodii Suudaan jaamacadda ugu direen sida khaldan u dhashay, wax kasta uu yahay ha la badbaadiyo gabadhaas Haano. Garoon Soomaaliya ah meeshuu doona ha noqdo, yaanay ka dhoofin iyadoo ilmo yar wadda. Soomaaliyay, dhagahan furo oo imaqla, imaqla. Gabadhan Dhuusamareeb waa ka carartay, Gaalkacyo dhinacii Galmudug waa ka baxday, dhinacii Puntland bay hadda gashay. Reer Puntland waxaan u sheegayaa, hadday waa gabarh Soomaaliyeed Haano, waxba yaan la yeelin, waxba yaan la dilin, waxba yaan wax kale lagu samaynin. Just taleefanadeeda hala baaro, kombyuutarkeeda hala baaro. Airport Soomaaliya aana yeelin ka dhoofin iyadoo ilmo yar wada. Soomaaliye, Soomaaliye, arrintan dhagaha furo. Meeshaan ciyaar ma taalo. Waxa yaalla meeshaan, kiiska gabadhan ay ku jirto waa kiis aad u xun. Qof Soomaaliya oo damiir leh oo damiirkiisu nool yahay ama xiskiisa qaba oo wax fahmaya ahaana ma difaaci karo. Way maanta lagu difaaca ma laha. Isku soo wada duubduuba, maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba, Haana airport Soomaaliyeed yaani ka dhoof. Ilmo kasta oo laga dhoofinayo airport Soomaaliyeed ama dekad Soomaaliyeedna waa in il gaara ay ku fiiriyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, gabarh Suudaan ilma ku dhashay ayay uga soo duushay Yurub, Xamar taraas u soo martay, Dhuusamareeb u timi, gabar kalaa soo dilaalaysa, nin Saalim la yidhahdaa soo qaadaya. War caqligan aynu ka shaqaysiino, caqligan aynu ka shaqaysiino. Maxaa intaas oo dhan ilmahaas halkaa loogu soo maraya? Ilmahaasi ma aha ilmo la karsan doono. Ilmahaas gabadha Soomaaliyeed dhashay ay sida khaldan ku dhashay ee ardayadda ahayd ma aha ilmo la korsan doono, waa ilmo xubnaha jirkiisa la rabo. Waxaani ka waaweyn sheekadu. Soomaaliya, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashe.
Waa ku socon karaa, soo ma?
Isug, isug, isug. Ha walaashe, ii waran. Ma kugu sii daaya barnaamijka? Okay, ku soco.
Horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa inaad shacabka Soomaaliyeed u damqanayso, damiirkaagiina uu nool yahay.
Adaa mudan.
Ilaahay subxaana watacaalana waxaan kaaga baryayaa inuu maalinta yowmalqiyaama miisaankaaga xasanaadkaa ku daro.
Aamiin, jazaak Allah khayr.
3, I think 3-4 weeks ago ayaan barnaamijkaaga mar ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, oo weliba youtuberada ah amba ah dadka isticmaala baraha bulshada, waxaan ka codsanayaa inay mar walbaba sharciyada wadamada la joogo la ilaaliyo. Sababta aan saa u leeyahayna waxa waaye, horta wax kastoo xumaana ood adigu aragto inaad soo qufto oo lasoo qufo, waxa ka fiican in qofka walaalkaa loo ceeb qariyo, sida Ilaahayba diinta Islaamka na faray. Gabadha muslimada Soomaaliyada qualifygan ay ka hadashay. Tan kale, gabadhani lacag bay aruurisaa. Lacag markaad aruurisa diraysid, waxaa jiro sharci lagu diro, qaab la maro, waa inaad document u haysato. Hay-adaadu waa inay si sharci u diiwaan gashan tahay. Marka dadka advice siinaysid oo dhehaysid warsaan isaan hala sameeyo, waa inaad qualify u tahay. Waxyaabahan hadda gabadhan keliya maaha, waan arkaa marar badan dad ka sheekaynaya, yani dadka advice siinaya.
War horta qualify ma loo yahay? Waayo qofka qualify wax qaladaa ka dhacayo. Aniga Galmudug waa la xiriiray, dad badanood madaxaan la xiriiray, saraakiishoodan la xiriiray. Annaga horta gabadha ilaa dembi lagu soo ooga, maalinta horan kuu sheega, annagu waa geli kama dhihi karno, waayo waxa uun aan aragna qaladaadka ka dhaca waa laba nuuc. Mid waxa weeye inaysan wadamada ay joogto iyo dhulalka lagu nool yahay aan xeerarkoodii iyo shuruucdoodii la ilaalinayn, waayo qofku iskama shaqayn karo, shaqadaana ma qaban karo, waa inuu qualify u yahay sida walaasha ay sheegtay. Maalintii horena waa sheegay xagga sheekhasaad la socoto oo qolkaagaaba ka dhexeeya iyadoo Soomaali weyn maqlayso. Tan labaadna waxa waa qofka laftigiisa before aan dembi lagu soo oogin waa dembiile lama dhihi karo, laakiin waa in maxkamada xukuntoo la ogaado. Marka dadka Soomaaliyeed, war heshiisay ha ku ekaanine, haddii aad caddaymo haysaan isku soo aruuriya. Gabadhana waa in qaladaadkeeda la tuso. Haddii aad cafinaydaanna masawiradeeda ka saaro, Ilaahay dartiis ku cafiya. Iyaduna intay sida gabadhaa walaasheena ay sheegto banaanka timaad ha tiraahdo, "Soomaali Maxmedey, anigu viewersaan raadinayo, waan qaldamay, hallay cafiyo, wixii hadda ka bacdiyana waxaan u noqon mayo." Trust me, maalinta horena waa sheegay xerta sheekha, hal malan daawado barnaamijka gabar waa aabbahay baa fuulay ay leedahay ay daawado. Wallaahi 3 minute markaan daawanayay damiirkayga waa nool yahay, waa sii daawo waay, waa sii fiirsan waay, because waxaan aniga iska dhaadhiciyay personally inay waxaan tahay wax oo mataqaanaa creative oo la sameeyey. Marka waa ku salaamaya xerta sheekha. Gabadha Soomaaliyeedna si fiican bay wax u kala dhigdhigtay, waa qof macquula, waxa ay ku hadashana waa sida saxda oo anigaba aan u dhihi lahaa hadalka u oran lahaa. Ma garat walaale?
Aad baad u mahadsantahay.
Marka waa ku salaamaya abo. Dadka difaac ma aana dhimane, waxbaa naga nooloo sayntaan ka rafanaynayo. Walaala, gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ma mudne, difaac. Ilaahayna akhri adduun miisaanka kugu daro.
Aamiin walaal, jazaaka Allah khair. Okay, aad u mahadsantahay. Okay, Soomaaliya, ugu dambayn berrito waxaan soo geli doonaa live 2 p.m. ama 2:30 ayay noqonaysaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Caawa sida saddex qof ayaa marti ku ah livekaas berrito. Waa saddex qof oo mas-uuliyiin ah iyo ehludiin ah, imaam masaajid baa ku jira. Arrin dhacday oo ay samaysay Haana Abukar oo dadkii lahaa caddeyn hala keensado, dadkii u doodayay ay ugu horreysay in abtiday Kaltuun ay lahayd caddeyn hala keensado, berrito dhegahay faraha gelin doonaan, berrito dhegaha ayay faraha gelin doonaan. Jawaabna iyaga ayaa laga sugaya. Halo, halo, yeah, ha, waa ku jiraa. Okay, ma kugu sii daayaa? Okay, oo ku soco.
Waxaan dhihi lahay Hana waxa ay samayso horta bini aadanka qalad wuu galaa. Ma fahamtay?
Yes.
Lifekaaga iska xiran.
Okay, iska
Hana qalad way samaysay. Waxyaabaha hadda gabadhii waan dhegeysanayay, waxa ay rabtay inay reerka ku samayso gabadha masaakiinta ah. Horta ma umalaynaya inay hooyo tahay. Hooyo markay tahay qofka way ku naxeysaa gabadha kale oo hooyada ah oo lala guursaday. Ama may maqle?
Ha, soco, ku soco, waa lagu maqlaya.
Gabadh hadday hooyo ay tahay way ka naxeysaa hooyada kale dhibka soo food saaro hadday hooyo tahay. Laakiin qofka aan jirixnixin waa qofka aan weligiisa wax dhalin. Adina horta aad baan kaaga mahad celinayaa howshaan aa wado, Allah kula garab galo.
Aamiin.
Waxaan leenahay dembigaan ay gashay wayba gashay, Ilaah baa qalad galay. Ani bini aadan qalad wuu galaa. Waxaan u baahannahay annaga inay soo istaagto ee tidhaahdo qaladkii waa iga dhacay, bini aadan baa nahay, si qalad baan lacag u raadiyey, hunguri u raadiyey, halayga raali ahaado. Ee intii hooyo ay ka oysiisana ay ka raaligeliso, waxyaabihii ay qaadayna ay soo celiso. Haddii saan kusii socoto adduunka way sii qaribaysaa. Kelibi kalaan dhegeystay aa jiray leedahay 12 years old. Ani cunugteeda gabadheeda one 12 years old ee banaanka iga soo dheedheelaysaa, waa gabare. Ay leedahay maxaa la dhaha haddana ilmo ma korsan karaan, ma iyadaa nala koriso ilmaha ama hooyooyinka la koriso? Laakiin waxaa looga baahan yahay hadda wareysigeeda ayaa dhaweydna gabadhan Kaltuun dhahay wareysanaysay. Horta wuxuu ahaa wareysi laisku soo aadaadiyey sida u eka.
Oo lasoo diyaariyo wa ekaa. Waxaan u baahannahay Hana inay soo fadhiisato. Ilaah baa naga og waxa inta badan, laakiin inta majority cadaanka lahaayo aan ujeednaa inay soo fadhiisato social mediaha ee dadkii waalidiinta ahaa ee ka raaligeliso, ee qaladkay gashayna ee qirato, ay meesha ku joojiso. Cunugan hadda lasii wareejinayin waxaan ka codsanaynaa meesha ay hadda joogta, ama Gaalkacyo Puntland ha ahaato ama Gaalkacyada Galmudug ha ahaato, in laga qabto ilmahaas, ilmahaasayto la badbaadiyo. Aan ka codsanaynaa inay ilmahaas soo bixin oo waxaana Ilaahay ka cabsanayna. Qofka diin Islaama markuu haysto, cunug yaroo masaakiina sidee loo jarjaraya ama jirkiisa loo goosanaya ama gaalo loo gelinaya, gacan gaala loo gelinaya hooyo masaakiin oo 9 bilood cunugay soo wada? Marka hadalkeena hadduu gaarayo oo hadda livekaaga ee way maqli doontaan u maleynayaa. Anaa yaaliweyd barnaamij baan kasoo qaatay, haddana maanta ama berita haddaan firaaqeelo barnaamij baa iidan kasoo qaadaya. Aan leenahay waa inay kasoo garbaxdaa hooyooyinka ee beenta ka sheegaysa Hanaaw iyo ilmaha yaryar ee beenta ka sheegaysa ee soo fadhiisinaysa aabeya intaasi. Xasbuna Allah, aabbo Soomaaliya, abti Soomaaliya, adeer Soomaaliya, aboowo Soomaaliya, suu gabar uu abti u yahay ama walaashiisa u taawanayo waa dhaqan iyo diin iyo waxaana anaga lahayn waayo. Dhaqankii sharaftii meel looga dhacday iyo diintii meel looga dhacday. Waxaan ka codsanaynaa Hana inay kasoo garbaxdo hooyooyinka Soomaaliyeed. Adigana aada umahadsanta abo, meesha hoosha kasii wad, garabkaagana waa taagan.
Allah yacsi, thank you so much, jazaak Allah khair. Okay, ugu dambayn barnaamijka waa ka baxayaa. Berito 2 o'clock ama 2:30 ayay inoo ahaanaysaa hadduu Ilaahay nolol inagu gaarsiiyo, oo aan soo bandhigi doono saddex qof oo dhibaato ay Haana Abukar u geysatay qoys Soomaaliyeed, jacni yacni meelay dhigeen laleeyahay, imaamkii masaajidka magaaladaas, macalimadii Qur'aanka u dhigasay caruurtaasi iyo gabadha kiiska haysa oo looyariinta la shaqaysa oo Muqdisho joogta. Saddexda qof ayaa berita marti inoogu noqon doona hadduu Ilaahay yidhaah. Waa caawa laba qof baa hadda lahayaa, qof baa maqan. Waa marka waa inaan timeka isla waafaqno, waa inaan timeka isla waafaqno. Soomaaliya, ugu dambayn, maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka aba, indhihiinuna ha taagnaadaan, dhegihiinu wax ha maqlaa. Gabadhaas il gaara ha lagu fiiriyo airportka ay ka dhofto. Xataa waxaa la shaqaynayaa dad mas-uuliyiin ah oo ku jira, mas-uuliyiin badan bay ku xidhan tahay. Qofka maanta 3000 ama $2,000 oo Soomaaliya joogaa la siiyo, wuxuu doonuu samaynaya. Ilmahan la qaadayo waa ilmaha aan wax dhalay la ogeyn, ama ilmaha aabahood dhintay yatiimta ah, ama ilmaha aan hooyo haysan. Wixii dayacan bay ka faa'iidaystaa, sida ilmahaas Suudaan jooga ay safarka intaa leeg usoo martay. Airport Soomaaliya oo ku yaala yaan laga saarin gabadhaas ilmahay wado. Ilmo kasta oo aan waalidkii wadinna, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba waa in ay indhaha dhagaha furaan. Waa in la baaro qofkii ilmo kala baxaya garoon Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay dad kale adeegsato. No, in il gaar ah lagu fiiriyo. Dadka reer Puntland waxaan u dirayaa fariin: gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, laakiin baaritaan ha lagu sameeyo. Ishiinuna ha taagnaato, dhegtiinuna ha taagnaato. Maqla, waxa weeyaan ilmaha kasta ha laga ilaaliyo. Puntland hadday soo gasho waxba yaan la yeeli, laakiin telefoonkeeda iyo kombyuutarkeeda iyo meesha degayso kulli baaritaan laga. Nin kasta oo maamul madax ka ah oo gabadhaas dhiil hoose la galow ama yidhaahdo waxbaan kuu qabanayaayo, adigana far baa kugu godan, waa lagu eegayaa. Dadkii Soomaaliyeed maanta waa soo jeesteen, indhaha idinku wada hayaan. Haano indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa saaran. Ugu dambayn barnaamijka waan ka baxayaa. Waxaynu isku ognahay in Soomaaliya xoogga la saaro. Mas-uuliyiin badan baan la xidhiiray, haddana waa la xidhiiraya. Taliyaha booliiska waa la hadlay, dowladda federaalka Soomaaliya kulli waan la wada xidhiiraya. Arrintaas garoon Soomaaliya ilmo yaanu ka dhoofin aan waalidkii dhalay wadin oo aan weliba waraaqa brifa lahayn. Ilmaha Suudaan lagu dhalay ayaan Yurub uga imi oo Soomaaliya usoo maray. Gabadh Boosiya la yidhaha Isaaqaa soo qaadaysa, nin Saalim la yidhahdaa ku jira, Dhuusamareeb baa la keenayaa, waa lala kala wareegayaa. Sharciga ay ilmaha ku dhoofinayso ile ay ku geynayso Yurub in la abalay gareeyo soo maaha, in la buuxiyo soo maaha. Ilmahaasi Yurub iyo meelu gaaraya ma jiro. Bartaasaa lagu bartii cidla ee la geeyaa lagu kala tuuraya hawshii. Wabilaahi towfiiq. Waa korsanaya, waa dhab inaan korsadaan rabaa aan qaato. War waxaan caqligan ka shaqaysiiya Soomaaliya, xagee ku korsanaysaa ay deganta?
Ma Africa ku korsanaysaa? No. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay waa walaalkii Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, xerta Sheikha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.